Munaasabad lagu caleemasaarayay Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Rooble Sacdi loo bogay, Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed Garweyne, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, ugaasyo, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii ku sugnaa munaasabadda caleemasaarka Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed.
Run ahaantii waa arrin kudayasho mudan, farxad weyn noo ah, midnimadana ha laga shaqeeyo. Waxaan baraarujinayaa shacbiga Soomaaliyeed sidaan oo kale hadday isugu raacaan arrin loo wada dhan yahay, waa farxad weyn, golo weyn, midnimo weyn, sharaf weyn. Waan soo dhoweynayaa suldaanka.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caleemasaarkii ugu horreeyey ee aan imaado beesha Shiiqaaleed. Beesha Shiiqaaleed waxay aaminsan tahay ama ay dadka ka aaminsan yihiin Jubbooyinka inay degan tahay. Beesha Shiiqaaleed waa isla degnaayeen, 10 gobolaa isla deganaayeen ilaa Itoobiya. 10kaas gobol laga soo bilaabo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, Banaadir, intaba waa isla deganahay beesha Shiiqaaleed. Inkastoo hal beel ahayd, beelaha Shiiqaaleed waa badan yihiin sida beelaha Jareer Weyn. Intaasna waa isla degnaa, intaasna waa isla degnaa. Walow ayna soo qaadeen walaalaheen, ayna hilmaameen. Maanta xafladdan waa soo dhaweynaynaa walaalaheen deriskeena ku wada.
Waxaan soo dhaweyneynaa oon gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweyneynaa suldaanka cusub ee maanta la caleema saaraya ee beesha Rooble Sacdi loo bogo, Suldaan Axmed Sheekh Cali Sheekh Axmed Garweyne. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow saaxiibtinimo, ku soo dhawow dhaqankii Soomaaliyeed oo ku soo dhaweynaya, ku soo dhawow kalsooni iyo inaad tahay duubkii maanto lagu bedelay duubkii hore ee beesha Rooble Sacdi. Ku soo dhawow.
Suldaankii hore ee beesha Rooble Sacdi loo bogay ayaa isna goobta ka hadlay.
Anigoo nabadoonkii hore ahaay beesha Rooble Sacdi oo maanta aan ku wareejiyey, aniga ninkan maanta lagu wareejihay waa laba dhalataan nahay, laba dhalata, laba duur kala jirta ma ahan. Dad isku wareejiyaan ama dad hadda mataqaana xoog iskaga qaatana ma nihin. Maanta anigoo maskaxdayda juusta ee tahay, qalbigaygana saliim loo yahay, nin oday aa noqday kastoo mataqaana oo kastoo caajisay, waxaa ku wareejiyey wiilkayga ayaa ku wareejiyey.
Ugu dambeyntii suldaanka cusub ee loo caleemo saaray inuu hogaamiyo beesha Rooble Sacdi loo bogay, Suldaan Axmed Sheekh Cali Axmed Garweyne, ayaa baaq u jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland.
Ku jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay beeshu deegaan weyn ku leedahay, baaqa ay isu diraan dadyooga Soomaali mid ka mid insha Allah. Ko, in maamulka Jubbaland ku ka waantoobo tacadiyada dhanka beelaha degan Jubbooyinka oo ay ugu horeyso beelweynta Sheekhaal. Labo, in dib loogu noqo qeybsiga awoodaha maamulka Jubbooyinka iyo kan baarlamaaniga, in dib lagu noqdo dastuurka Jubbaland si loo helo dastuur lagu midaysan yahay, beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinkana ay lagu shaqeeyo. Sidaas waxaan ka codsanayaa in dib lagu noqdo arrimahaas oo aan kor ku soo sheegay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.